Hadduu aqbali waayo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, waxba kama duwana Cabdiqaasim, waxbana kama duwa Cabdullaahi Yuusuf, waxbana kama duwano. Waxaana dhici doonto intuu asaga shalay sheegayo wax cusub ma jiraan.
Bila Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celin.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh waxba kama duwana Cabdiqaasim, waxbana kama duwa Cabdullaahi Yuusuf, waxbana kama duwano. Waxaana dhici doonto intuu asaga shalay sheegayo wax cusub ma jiraan, wax cusub ma jiraan. Waxay dhacayso meel meeshaan ka fog baa la isugu tegi, ama meeshaan hadda la joogo meel ka duwan baa la isugu tegi. Kuwa hadda beenta u sheegayo oo hareerihiisa dhobanna way raacay, meesha goosha la dhigay tegi doonaa. Keligii baa Muqdisho kusoo hari doona, madaxweynaha la soo dooran doonaa. Hadday u cuntanto in Muqdisho iyo Villa Soomaaliya la keena, ayadaa la keeni. Hadday u cuntay weydana, meesha kale u cuntanto Soomaaliya la keeni. Ma cusbo. Shalay Jowhar buu madaxweyne fadhiyey, Baydha buu madaxweyne fadhiyey. Ma farqu hada wadaa? Waxa farqiga udhexeeya ma jiro tii hore iyo tan. Xasanna sidiisaba waa madaxweyne Soomaaliyeed, mandate buu leeyahay. Dastuurka u yaalay ummadda ay ku heshiisay inuu ummadda ku hago buu madaxweyne ku yahay. Hadduu intaa ka leexdo, shaksi Soomaali ka miduu noqon doonaa waqtigiis intuu dhammaani. Xitaa hadduu jabiyo xeerarka jawaabda wuu jabiyey, shaksi Soomaali ka miduu noqonaya. Xasan dardaaran baan siinaya. Dardaarankaan siinaya waxaa weeye, wuxuu ku daba kufay dhalinyaro reer Jubbaland iyo reer Puntland. Waxaa la yidhi dhurwaabaa weelal raacay. Waa kaftamaya maanta, kaftankaygaa badan, alxamdulillah, waana ii gaartay. Weyluu raacaa la yidhi dhurwaa, weligaa ka diday, markaasuu daba orday, waa gaari waaye. Markaasuu yidhi, weylaha maxaa kaaga dheereeya? Wuxuu arkay weyluhu saynta kor u qaaday saas leh. Markaasuu wuxuu yidhi, baadna saynta maa kor u qaadi? Sida la wada ogyahay, dhurwaagu aad buu u shuban badan yahay, sayntu ku celiyaa. Hadday sayntu kor u qaadana uu kujirtaa gadaal ka baxayso, waa fuuq baxaya dhurwaagii. Marka wuxuu arkay weylihii saynta saa ka siinay orday. Markuu arkay yiri, waa kaa dheereeyeen, bal saynta kor u qaad. Saynta soodii markuu kor u qaaday buu gadaal ka futahay, afgembi buu u dhacay, meeshii buu ku qurbaxay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, wiilal reer Jubbaland oo dhalinyaro ah oo khibradoodana aysan aada u badnayn iyo reer Puntland ah, markuu lahaa Puntland waxay ku burburaysaa 24 sac, wiilashaasaa durbaanka u tumay. Wixii ku dhacay baa ku dhacay, waa la wada ogyahay. Jubbalandna waxaa kusoo horkacay wiilal baa kusoo horkacay. Haddaan qabanaynaa be 48 saac aan ku qabanaynaa, waba laga tegi mayso. Waa ku daba kufay, waataan ognahay oo haddii Alla kuu samey ciidankii Soomaalida aan ka xunnahay inuu Kenya isu dhiibay. Haddana ayagii baa farqaha ku dhegan oo hareeraha ku dhegan oo waxay leeyihiin, war haddii hadda Axmed iyo Deni aad u tagto, adeer, haddee anagu waan kala dhimanay ninkii, haddee mustaqbalka naga siyaasadeed muxuu noqonayaa? Adeer, ha u tegin oo mustaqbalka Soomaaliya oo dhan marka ma wiilasha yararkaabuu u afxiraanaya? Duqi weynaaya Xasan ahaa ee waayo aragga shala Farmaajo la yaabanaana ma wiilasha yararku ku gowracan yahay? Waxaan leenahay marka Soomaalina wiilasha ka badan, wiilashana raggii soo diray wuxuu asagaa shalay wuxuu lahaa guri ninkii dhistay baa ka weyn. Wiilasha raggii kuu soo diray baa ka weyne oo kuu fadhiye. Waxaan leeyahay wiilasha iga jooga dhaho, Xasanow, ragga u tag, hawshana hore u wad. Haddaadan wadinna adeer, madaxweynayaasha hore kama duwanid. Sheekh Aadamadoha isku hadlaynaysaa, wallahi kaa hortagay markuu gogasha banaanka la dhigo, asagaa kaa hortagay, waad ogaan doontaan. Waxaan leeyahay marka duqa intaasaa kugu filan. Miirka kuusoo noqdo, saa shalay sheegaysa, dhafoorka garaacaysay ragga aad kulahayd baan kuleenahay. Miirka ha kaa kuusoo noqdo, caqligii shalay aad lahayd dib ugu noqo. Adaa hadda wax kaa qaldan yihiin. Man zaada fa calayhi bidaliil wey. Adaa wax bedelay. Raggana waa raggaa shalay isla joogteen oo mucaaradka isla hayn meesha kugu sugayo, meesha lagugu sugayo oo meesha shalay adigu aad dadku astaynayso ood lahayd halkaa la tago. Adaa isbedelay. Man fazaada fa calayhi bidaliil, adaa lagaa rabaa marka isbedelka meesha adaa keenaa. Ragga waa raggii, dalkiina waa dalkii, dadkina waa dadkii, adigana adigun baa tahay. Wax ku kordheen ma jiraan. Aday kula tahay inay wax ku kordheen wiilasha yarkanaya kulmaya. Arrinta Soomaaliya maalba meel bay maraysay. Shalay waxay maraysay Axmed Maxamed Islaan baa shir diidan, Deni baa Xamar diidan inuu imaado diidan. Maantana waxay maraysaa ba Ilaahay amarkii madaxweynihii Soomaaliya dadka isugu yeeray baa meel Xamar ka mid ahoo dalku isaga xukumay ah inuu dadkii ku qaabilo diidan.
Sida runtii marka loo hadlo, waxaan yara dul istaagayaa horta dhibaatada jirto. Yaa wado? Yay bahasha ka socon la'dahay? Maxay tahay waxaa isbedelay hadda? Mawduuca hadda wuxuu dul taagan yahay meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya, halagu shiro, hala soo galo. Waddanka waa waddankanagii, waa midnimada, waata u baahannahay, waxbaro balaa ma jiro. Dowladda federaalka oo sidaa u hadlayso. Su-aasha aniga aan qaba waxay tahay, waxayd yar moodaa dowladda federaalka ah, saan horeyba u sheegay, Xasan Muqdisho u yaqaanaa Soomaaliya. Meel Soomaaliya ka baxsan oo Muqdisho u yaqaano oo Soomaaliya u yaqaano, Muqdisho meel ka baxsan ma jirto. Sababtana waxay tahay, Xasan wuxuu garan laayahay Axmed Maxamed Islaam iyo asaga waxa ka dhexeeya. Warba kama hayaba, caddoon dhowdhowda ma dhacsano. War meesha la yidhaahdo, maxaan idhaahdaa, Jubbaland iyo Muqdisho ama dowladda Xamar saldhig u yahay, maxaa ka dhexeeya? Ma maanta ma u qalantaa ama meeshay marayso in la isugu yimaado xafiiska Xasan Sheekh la wada fadhiisto? Ma sax ba? Sax maa. Haddaan halkaa ku yara kaftaa waxoogaa, Soomaalida waxay yidhaahdaan, lagu qaato waa kaftamaya maanta. Dabagaalle iyo waxaa is aroosay abeeso. Xafladii markay dhamaatay waxay yidhahdeen godka soo galo, oo duqdii godkay gashay waxay tiri laga soo galo. Qodowguna baaba dabagaalina xaggu istaago, qooruhu tusay oo halkaas banaanka ka tuso, qora godka ku dul wareegay xaggu banaanka ka tusay. Markaasa waxay tiri, abow soo gal haddii soo hoyo. Wuxuu yidhi, abeeso haddaada saa ku rimayn, anigu intaa ma soo dhaafay. Horta intaas waa kaftan, laakiinse waxay isweydiin mudan ciidanka Baar Dheere iyo ishor fadhiya meesha la yidhaahdo Baar Dheere ishor fadhiya, labada ciidan ishor fadhido, yaa kala xukumo? Colaadaasiyay ka dhaxaysaa? Soo Xasan iyo Axmed ma ah? Ciidanka Beled Xaawo isdul fadhiyo oo madaxweyne ku-xigeenkii uu Beled Xaawo cagaha uusan gelin karin oo qoryaha isu haysta, rasaasta isku foorinayo, cidda ay u dhaxaysa waayo? Garbahaarey yaa laga haystaa? War horta maxabad baa dhacayso mase heshiis baa nahay? Horta is weydiina. Ayada oo ciidankii federaalka uu sidaas dagaal ugu jiro oo ula dagaalamayo Jubbaland oo maamulkeedu xoog ku haysto oo ciidankii haddii Alla kuusama ogol yahay ay laba dhufays isugu jiraan oo garoonkii yuu u xiran yahay. Garoonka Doolow ha isweydiine, garoonka Doolow yuu u xiran yahay? Beled Xaawo yaa xoog ku haysto? Garbahaarey yaa xoog ku haysto? Ciidamada Beled Xaawo iyo sor fadhiyo, saa hore u sheegay, iyo ilaa Baar Dheere iyay ka dhexeeyaan? Soo markaa nabad horta laga marta, maxaa horta aad u leedahay madaxtooyadii Soomaaliya weeye, ha la yimaado, wax dhibaato ama jiraan? Oo ciidamadan ayay ka dhexeeyaan marka dagaalka ayuu ka dhexeeyaa marka garoomada u kala xiran yihiin marka Xasan baa jawaabta laga sugaayay intaa ag taagtaaganaya Muqdisho keliya u taqaano dalka. Ciidamada adinka ma lihidin, aawarta garoomada ku xiran adinka ma lihidin. Taa colaad ma aha, heshiis baa layahay miya? Marka Axmed waxay rabtaa markuu gacmaha kugu salaamo, caladka kugu salaamo oo meesha aad kursiga adaa u dhigtid, ciidankana xagga isku leynayaan, garoomada ay ku xiran yihiin, dalkii Jubbaland aad xabad ku hayso. Maxaa malaha waad ka dhacsan tahay taas. Marka waxaa weeye, Axmed muxuu u diidan yahay? Axmed waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu Axmed mahadsan yahay. Baarlamaanka Jubbaland oo Axmed mar kala doortayna waa mahadsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed waa mahadsan tahay, ciidanka Jubbalandna waa mahadsan yahay Ilahay kadib. Taasi waa intaa iyada awood. Haddaan taa intaa uga gudbo, dalka Soomaaliya fiqil waaqic in lagu maamulo u baahan yahay. Qofka maamulaya Soomaaliya waxay u baahan tahay inuu gadaal fiiriyo. Horta madaxtooyadan aad fadhido iyo waddankan aad gacanta adigu aad madaxweynaha ka tahay, xagee ka yimid? Xagee u socdaa? Yaa saamayn ku leh? Waa inaad ogaatid wey. Waxaan isu sheegaynaa dalkan Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya qoryo isu haysto, isbaabi'inayso, caalamkaa shiray oo hanti lagu bixiyey oo isu kaasoo yeeray, hoolka baarlamaanka la isugu geeyey nimanka qoryaha isu haysta. Markaasaa Uganda iyo la geeyey Suudaan iyo waxaa la geeyey adduunka Kenya, markaasaa adduunka iyo Koonfur Africa. Markaasaa sabinaara loo qabtay. Markaasaa la yidhi qoriga lama taagee, gacantaa la taagaa. Markaad hadlayso farta taag, point of order dhe, sidaa dhe. Kuraas baa lagu fadhiisay. Waxaan xasuustaa Suudi Yalaxow baa subax anagoo kooxa nacyaa ka galnay, ayadoo loobi la samaynayo, gudoomiye baarlamaan la dooranayo. Markaasuu kursiga caaggaa, kursi caag baa waan ku fadhiisan jiray, kor u qaaday buu yidhi, waxaan haysto o dhan kursigaasa igu soo haray, isagu maa igu haysataan. Dadkii awoodda sheeganayay, isleynayay, intaas sano qoryaha isu haystay, Baa sidii ilmihii la daadihiyey. Markaasaa sabinaara loo furo, la yidhi markaad hadlayso ha xanaaqin, gacanta taag. Xildhibaankii kaa horreeyey wuxuu yidhi magaciisa ha soo qaadin, adi waxay kula tahay keliya sheeg, kii ra'yigiisa u daa, gacanta taag, point of order. Sidaasaana loo tababaray. Ilmaanahay la daadahaynayo markii runta laysu sheego oo khiyaaliga lagu noolyahay, mar kursiga lagu fadhiisan la waalanayo la iska daayo. Dalka Soomaaliya waxaan isweydiinaynaa, 70% waxay miisaaniyadda dalka Soomaaliya lagu isticmaalayo yaa iskale? Ma Soomaaliya iskale? Ajnabigaa iskale. Waxaa iskale international community, dowladaha Soomaaliya danayaa iskale. Maxay u bixinayaan? Soomaaliya waa dowlad dib u heshiisiin ah, waa dad iskhilaafay oo burburay oo laisu soo jiijiidaya. Dastuurka aan haysano shacabkana weli kama codayn, uma codayn shacabkaygu. 800 oo qof oo lasoo aruuriyaa u codaysay oo shacabka matalayso. Marka shacab dastuurka Soomaaliya la xore uu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed kulligeed hadduu Alle kuusan ogol yahay ay u codaysay, oo ka maamul goboleedyadii iyo midka federaalka la mideeyo, oo hadduu Alle kuusan ogol yahay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha annaga aan iska bixinayno, oo dalka uu noqdo mid dastuurka uu u sarreeyo, markaasaa go'aan Soomaaliyeed oo keliya laga raba dalka. Inta ka horeyso weli waa nala dhayaya. Boog baan leenahay, qabyaalad boog layaan leenahay, cudurraa nagu jiro, damac xun baa nagu jiro, weli sidii qaldanayda dalka loo burburiyey baa loo fikiraya. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa caalamka isu kaya jiijiidayo. Waxay soo hartay xaggeen aadaynaa? Xasan wuxuu shalay ahaa baan leenahay, wax kala malihin. Markuu shalay Farmaajo ka soo horjooday wuxuu sheegay waddanka xaaladiisa meesha ay marayso. 4 bilood baa Farmaajo uu kuu hartay, doorasho iyo dastuur laguma xallin karo. Waa hadalkii kelmadihii uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu asaga mucaaradka ah. Macquul ma aha buu lahaa, soo dhafoorka garaacayo. Wuxuu yidhi maanta waxaad diidan tahay meesha la yidhaaho Xalanaad diidan tahay, iyo hadduu Alla kuusa ogol yahay airportka iyo Afisyoonaa diidan tahay. Haddaadan arrintaas aqbalin, waa Xasan waxa warkaa dhahayo, Ugandaad aqbali doontaa. Waxaan leenahay Xasan maanta haddii uu aqbali waayo meesha hadda la joogo, hoteelada shirka hadda loo iclaaminayo ama ummadda ay joogto, waa meel asaga madaxweyne ka yahay wey, waa dalka Soomaaliya wey, waa magaalada Muqdisho wey. Hadduu Xasan aqbali waayo, wuxuu aqbali doonaa meel ka shishayso.
Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen, waa inteed jirtaa?